Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ceerintii ay dowladdu ceerisay shalay, ay warqadda u qortay Cali Balcad u qoray safiirada beesha caalamka James Swan hogaamiyo, waxaa ka dhalatay falcelin aad u tiro badan. Waxaa ugu horreeyay maamulka Puntland oo sheegay in, maxaa la yidhahdaa, dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaldan tahay, safiirada caalamka in la ceeriyan inay qalad tahay. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta anigu waxaan u fahmay, raalli ahaada gooniyo, ani horta waxaan u fahmay beesha caalamka ama safiirada dadka meesha ku sugan in ay ka shiraan xaaladda dalka Soomaaliya inay mamnuuc tahay, laakiin ana caydhin uma fahmin warqadda. In intii la caydhiyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya ka huleela ay tahay uma fahmin aniga. Ee waxaan u fahmay in la leeyahay kama shiri kartaan, dowlad walba haddii ay dani ka gasho dalka Soomaaliya waxay ula kulmi karaan iyagoo dowladooda matalaya ayay kula kulmi karaan, laakiin beel caalam waxa la yidhaahdo intay wada kulmaan qaraar laga soo saarahayo dalka Soomaaliya, barnaamijkaas ma aqbalayno. Marka barnaamijkaasa meesha laga saaray. Xaqiiqatan horta qoladan Xalana fadhiya dhibaatooyinka 30-ka sano haystay ummadda Soomaaliyeed qayb weyn bay ku leeyihiin, oo waxaa lagu magacaabaaba beesha lixaad baa lagu magacaabaa, 4.5 soo ma ahayn? Beesha
C6+ alla C6+ waa beesha lixaad.
Haa. Marka waxa weeyaan beesha lixaad, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waxay ka dhigan tahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, inay qalalaasa waaweyn ay ku hayaan dalka Soomaaliya ku hayaan. Waxaa kaloo iyadana qalalaasaha qaybta ka ah, maxaan ku dhahaye, wadankan Imaaraadka Carabta laleeyahay baa qayb ka ah, oo weliba midka ugu faraha badan ee dhaqaalaha bixinaya ee kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo dibindaabyada aadka ugu sii wada waa asaga qayb buu ka yahay. Marka dee dowladdu way ku saxan tahay inay, ma garanaysaa, arrimadeeda daakhiliga iyadu ay maamulato. Qoladan, maxaan ku dhahay, beesha lixaadna haddii eebbahay kuusama ogol yahay ma laga saaro oo dowlad dowlad ahaan loola tacaamulo, laakiin wax beel lixaad intii la yidhaahdo ay qaraar kolba soo saaraan waa waxa weeyaan waxay u eg tahay, ma garanaysa, arrin khatarteeda lay u eg tahay. Hadda waxa weeyaan oon warka duubayno warkoodii weli ma cadda iyaga, laakiin Laakiin go'aan bay soo saarayaan.
Go'aan ay soo saaraan leeyahay.
Go'aankaas.
Laakiin Fargodo, meesha waxaa ku jirtay in Soomaaliya arrimaheeda ayada loo daayo ay faraha kala baxaan beesha caalamka ee Xalano fadhida. Weliba waxaa lagu sii daray hadda Soomaaliya way ka maarantaa in wax loo meeriyo ee caalamka intiisa kale ha lagu mashquulo, laakiin Soomaaliya lagu mashquulin. Marka maxay way muuqataa in la leeyahay Soomaaliya way ka maarantay wax la yidhahdo Xalana iyo beesha C6+ wax la yidhahdo way ka maarantay. Taas marka waxay micnaheeda ka dhigan tahay inay dalka iskaga tegi karaan, soo ma?
Wallahi kolba baqaabka horta iyagu warka u dhigaan ama ay soo saaraan ma oogayaan, eegi doonaa. Laakiin nimankaas waa niman dibidaabiye ah. Waxaana filayaa hadday arrintani shirka ay soo saaraan ama qorarada ay soo saaraan baa kulley laga dhadhansan doonaaye inay qalalihii ay ku hayeen dalka Soomaaliya inay sii laba jibaari doonaan oo ay dhihi doonaan dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba hala kululeeyo, oo kooxihii, maxaan ku dhaha, ka durdurin koonfurta Soomaaliya beri dhaweytaba lacag bay u geeyeene ay dib usoo
Ayaana isa soo walwaaleen nimanka.
Ay dib usoo walwaali doonaan bay u eg tahay. Marka in qoladaa laga xoreeyo oo qoladan argagixisada laga xoreeyo oo cid walba jaajuusa iyo cid walba wax kharibaysa dalka Soomaaliya laga xoreeyo oy Soomaaliya isku tashato waa arrin muhiima. Cid Soomaaliyeed oo hadda maaragtay arrintaasi diidan ama ka hortaaganna maba jirto, laakiin waan ogaan doonaa bal iyaga qoladan kale ee beesha lixaad waxay soo saaraan waan ogaan doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Beesha caalamka waa run, inta badan waxay ku mashquulsan tahay gardaamaynta ummadda Soomaaliyeed. Nimankan Xalana fadhiyana waa niman markaas intooda badan ka shaqeeyo sidii dowladda boo timaada aysan lugaha u qaadi lahayn ama mar walba aysan dowladda Soomaaliya laba jeer aysan soo laabo lahayn, maadaama Farmaajo 4 sano oo jooga, 5 sano oo baxay, haddana Xasan oo jooga 4 sano oo bixi doono, qolo kale imaan doonta 4 sano jooga, saas lagu rabo in markaa lagu mashquuliyo ummadda Soomaaliyeed. 30 sanana arrintaas looga dhameeyey 2000 ilaa iyo hadda, maxaa la yidhahdaa, Cabdiqaasim lasoo doortay ilaa hadda 20 sano in ku dhow ayay hadda baasho maraysaa oo wax micno ahna lama samayn. Waa arki doonaa wix kasoo kordho, waana ka gudbaynaa arrintaasi. Fargodow, dhanka maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood culays weyn ay wajahayaan, qaarkoodna waxaa la sheegay inay codsanayaan in la sii daayo. Marka SSC Khaatumo maanta iyadoo la isku dhacsan yahay xaaladdu meesha ay maraysaa ujeedo oo taagtaag oo jiro, ma kula tahay in SSC hadda maxaabiist kale ay sii deyn doonto?
Horta maamulka SSC reer Khaatumo waxa weeyaan waa run, codsiyo fara badan baa gaadhaya, ama dadkan eheladooda ha noqoto Ama dadka xidhan ha noqoto, intuba waxay leeyihiin: "War niman yahow, waxay dhacwaa dhaceen, waana lasoo khalday, hana lasii daayay," leeyihiin.
ama dadka xiran ha noqoto.
Anigu waxaan is lahaa hadday wax cafinayaan bishan ciidda Ciidul Adxada Ayay cafin doonaan baan islahaa.
ay cafin doonaan. Laakiin 25 hore cafiyeenoo ilaa hadda waxa looga soo jawaabay aysan jirin.
Ha. Marka Ciidul Adxa baan lahaa hadday wax cafinayaan way cafin doonaan.
Ciidul Adxadiina ma dhicin, wax la cafiyey ma jirto. Marka waxaad moodaa ta dambe inay ku gorgortami doonaan, maadaama Somaliland ay ururinayso ama ay ku guda jirto sidii dagaal rogaal celisa loogu qaadi lahaa reer Khaatumo. Qorshayaal ka dhanana waayadan dambe ay iska kaashanayeen maamulkan Puntland iska kaashanayeen. Waxay u muuqataa qorshahaasi qorshe ee khatarteeda leh oo maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusan ogol yahay qoladan ay fahansan yihiin ayay u muuqataa. Marka ani waxay la tahay reer Khaatumo qoladan si degdega iyo wax qorshe oo hadda degdega ku fasixi doonaan ma jirto, mana fasixi doonaan. Meeshana waxa weeyaan hay'ado fara badan baa ugu tago kolley xaaladooda iyo caafimaadkooda iyo howlahooda kolba ogaato.
Maanta ugu dambeysa wafdigaa ka degay SSC Khaatumo.
Ha, kolba qolaa ma garanaysaa meesha gaadho oo soo ogaata maxaabiista iyo xaaladda sida ay tahay. Marka aniga waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulka Somaliland bay ka go'daa in maxaabiista la soo daayo. Marka hore aan waxaan dhihi lahaa dee ha ka tanaasuleen nimankan, maadaama oon qori iyo xabadna ayna kaga adkaan karin, si kalena ayna kaga adkaan karin, dee nimankan in ma garanaysaa maamulkooda loo aqoonsado, idinkuna aad maamulkiina aad iimaansataan ayaa sax. Sidaas ayaan is leeyahay anigoo daris wanaag iyo walaalnimada ay ku jirtaa inay sidaa kusoo dayn karaan baan aniga aaminsanahay. Laakiin wuhaadan kale faraha badan ee magaranaysa yoocadaan tegaynaa iyo nalooma dhaxayn doona aniga iyo Puntland iyo maxaan waxaas ani waxay ila muuqataa iska wuhaaba iila muuqataa.
Waa sax Fargood. Maamulada waxaa warqad soo saaray Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, waxayna sheegeen warqadaasi inay ku qorneed in Puntland iyo Somaliland ay iska kaashadaan heshiisyadii lagu galay Nairobi, taasoo ka dhigan in Puntland iyo nimanka la Somaliland xuduud ay leeyihiin, xuduudkoodana oo noqon doono Badhan duleedkeeda, wixii ka xageeya Somaliland ay la qaadan doonto ilaa Ceerigaabo, dhankan Badhan iyo wixii ka dhanka ay Garowe xigana inay la wareegi doonto maamulka Puntland, SSC aan waxba lagala tashanaynin, wixii kale oo soo haran in beesha Warsangeli iyo maxaa la yidhahdaa Suldaan Saciid oo markaasi beesha Warsangeli suldaankooda ah in lagala tashan doono, wax SSC Khaatumo la yidhahna aan la aqoonin, hadhowna Laascaanood iyo dhulkaas wixii ka xageeyana Puntland loo dayn doono, Puntland Somaliland ay qaadan doonto Laascaanood ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Oog iyo wixii kasii xageeyo oo markaas ay la wareegi doonto. Waa arrin la isku dhifsasho ah, laakiin arrinta diyaar garowgeeda uusan sahlanayn. Xaaladda halkaas ka jirta marka ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fikirayaa qorshooyin aad u tiro badan oo ah marka hore inuu aado Addis Ababa, in iyagu Muuse Biixi lala galo mid ka cusub oo hadda ah oo fresh in lala galo, kadibna maamulka Somaliland iyo Ethiopia ka heshiiyaan. Maalmihii lasoo dhaafay Ethiopia hadlayso oo bad sheegaysa oo la arkayay. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu dhahayaa hadda waa inaan tagaa magaalada Addis Ababa oo casuumada u haystaa, maalmaha soo socdana tegi doonaa. Waxaa la rajeynaya inuu Khamiis tago, wuu baaqda la leeyahay, inuu Jimco tago way dhici kartaa. Saacad kastana waxaa waxbaa isbedeli karo, laakiin sida anagu aan dareensanay inuu tegi doonaa la sheegay. Markuu kasoo laabtana inuu Ceerigaabo tegi doono, 2 maalmood oo shir ah inuu la yeelan doono beesha Warsangeli, kalena hadli doono magaalada Ceerigaabo sidii loo wada degnaa lahaa, dagaalka iyo fidnada in laga daayana ina markaas uu ka codsanayo beesha Warsangeli, saami qaybsiga iyo xilalka iyo wixii markaa laisku haystana oo sixi doono Cabdiraxmaan Ciro sida la sheegay. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro uma sahlano maanta. Dad fara badan oo ku taageeray arkeen ciidamadii SSB iyo G36 iyo la qarameeyey oo 7000 oo ciidan ah hubka dhigis lagu sameeyey, darees iyo tababar loo sameeyey. Waxay sheegeen dadka taageersan Cabdiraxmaan Ciro inaan waxaas 10 sano lagu gaari karin oo ka badan xataa markaas lagu samayn karin, welibana wuxuu ku sameeyey wax ka yar dhowr bilood oo asaga xukunka haya. Marka waxaan is dhihi lahaa xaalka hadda sida u socdo Cabdiraxmaan Ciro uma wanaagsano, sababtoo ah ciidamadana waa qarameeyey, haddana wuxuu doonayaa inuu nimanka la yiraahdo Warsangeli la heshiiyo, Dhulbaantana xabad oo ku bilaabo. Taas ayaan waxba ugu suuragelayn in markaa dad walaalo hartiyo meel wada degan inaad Puntland la heshiiso, niman kalena aad la heshiiso Warsangeli, Dhulbaantana aad tiraa xabadaha ku taqaana ilaa Laascaanoodaan kaa saara ilaa Yoocadan ku geyna, suuragal ma ah. Markaana waxaan dhihi lahaa in taas la sameeyo waxaa ka fiican oo Siciidana iyo heshiiskooda kasoo baxay magaalada Nairobi markay ku shireen in labadaas SSC dhexda laga bixiyo. Waxaa ka fiican in SSC naftigeeda lala fariisto oo la yidhahdo SCO maamulaa noqoteen, aan ka wada hadalno bal waxa sida wax u rabtaan aan ka wada hadalno, maxaabiista ha laga wada hadlo, saddexda maamulba ha heshiiyaano, maamul walba meeshiis ha loo daayo. Taas ku fiicnaa lahayd. Laakiin waan iska kaa weynaysiina, adiga wax ma cuni karta, aniga wax cunaya, adiga dowlad ma noqon karta, anaa dowlad noqonaya, aniga adaa anaa ku hogaaminaya, aniga dalaa noqonaya, caalamkaan iska diiwaangelinaa, adigana waa igu jirtaa, qasab ay igula jire. Haddii qasab noqonayso oo qasab la iskula joogayo, dowladda maxaa la Soomaaliya waxay qasbi lahayd Somaliland oo dhihi lahayd qasabaad ku joogaysaan, mana hadli kartaan, juuqna ma dhihi kartaan, calanna ma samaysan kartaan, annaga awood idin sheeganaya dhihi lahayd. Laakiin dee dad maanta Somaliland waxay leedahay Soomaaliya ma nihin, Xamar waxa jooga dowlad fadhida, waa aqoonsigan kala laabanay Xamar, ayagoo ku celcelinaya oo leeyihiin anagu kama mid ahaanayno oo xoog u sheeganaya, ay haddana is waxay leeyihiin xoogaa nooga mid ahaanaysin. Waxyaabaha adduunka aqliga oo diidaya waa taas. Adigu haddaad Xamar aad diiday oo Soomaaliya aad diiday inaad ka go'do, aad macnaha aad ogolaatay oo leedahay waan go'ayaa, kuwaana way go'een, iska daa SSC Khaatumo oo banaanka kaa maraan. Waa arrin muhiim ah. Marka qofka waxaa fahmo, anigana wax ma noqonayo, adigana waxbaa noqon maysid, anna waxbaa noqonaya.
Waxa la isku haysta adduunka Soomaalida isku haysta waa intaas. Arrintan ha laga waanto waan dhihi lahaa. Cabdiraxmaan Cirana wadadii Muuse Biixi hadduu maro, dhibaata u imaan karto, oo waxa dhibaatadu waxay tahay in MOU-ga uu soo saxiixo, qarashaad uu ku bixiyo, dhibaato badan oo markaasi galo, haddana waxba usoo naasa cadaan waayaan, waa wareer ay noqonaysaa. Furgudo artist waa ka gudbaynaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.